Wadankooda muu bixin ya. Wallahi kuwaan leeyahay oo dhahay xisbiga oo shuuciga hadda oo wadanka hayo waxaa la sameeyey 1901-ga miya iyo shantii, haddana xarunta xisbiga banaankiisa oo kusoo duubay.
Marka waa wax loo dhiibay.
Wax loo dhiibo waa inay Shiineeska dacay u suubiyaan. Xasan Sheekhna haddii marka laga wici lahay TikTok raadho kala noqon lahay, adi waxaa la dhihi lahay dacay u suubi isbaheshigan, wadankaada tag, baarlamaanka propaganda ku suubi.
Marka maanta oo dhan masaajidka iyo baarlamaanka iyo ayaa lagu arki lahaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo
Khudbooyinkaada kusoo Wax kale ha kaadin la dhihi lahay. Overall waxaa la dhihi lahaa, weliba waxaa loo diri lahaa Alcarabiya iyo Aljazeera iyo warasha shogolagaasha English inuu ku hadlo waa loo diri lahay, warashay layn lahaayeen asagoo propaganda u suubinaya oo isbaheshigan. Intaasaa lacag lagu siin lahay Xasan Sheekh bas inuu adduunka ka sheekeeyo. Yani fiiri, af Soomaaliga markii la waxaa la dhihi jiray meelaha banaan buuxi, meelaha banaan buuxi le waay. Marka TikToker loo ka noqon lahay meesha, wax kale ma ka noqon lahayn. Soomaaliyana wax ma u tari lahayn. Adee dad dhanaad dirtay, China u dirtay, intay Soomaaliya wax u tari lahayn China wax u tari lahayn. Ka warnaadi China dacay u bixin wayaan. Intay tagi lahaayeen dad professional inaad diri lahayd, shirkadaha Shiineeska u tagi lahayd, aad dhihi lahayd warashiye samayn lahayd Shiinaha. waa kana kan waa
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado, ma ka xumi, laakiin maxay ka soo qabanayaan haddii dowladdii Soomaaliya tiktokeriska ay u diratay meesha oo beesha Hawiye ah oo laba nin oo danwadaaga keliya lagu daray, maxay kusoo kordhinayaan? Yacni dowladdii Siyaad Barre markay joogtay oo kale fanaaniin baa la diri jiray. Fanaaniinta ma arkaysa macnihii intay soo tartamaan ama wadooyin ama tiyaatara lagu heli jiray, sida hadda tiyaatarka ku yaalla magaalada Muqdisho, nin Soomaaliya oo leeyahay Cali Rooble Subagle oo kabanayste ah ayaa tartanka muusikada Beijing kaga qayb galay. Markuu guulaystayna waxaa la yidhi, maxaan kugu abaalmarinaa? Ma arkayse guri iyo lacaga ma sheeganin. Tiyaatarkan aan ku jiro oo kale mid lamida Muqdisho caasimadayda la iga dhisuu yidhi. Wadaniyadda heerkaasay gaarsiisnayd, cafwan. Marka kuwaasi dowladdii Siyaad Barre iyo markay jirtay fanaaniinta la diro ama waxbay soo kordhin jireen waddanka, waxbay kusoo kordhin jireen. Balse laakiin kuwan tiktokerada ah oo diyaaradda la saaray oo tiim malabaaniga ah maxay kusoo kordhin karaan waddanka Soomaaliya haddii Shiinaha loo diray? Bal qodobkaasi ita.
Wax ay kusoo kordhin, Xasanaa lacag ku qaatay, waxay kusoo kordhinayeen malaha. Laakiin waxaa ka hadlayna Xasan waxa waaye Shiinaha dacay mu u baahan yahay? Waa Shiinaha adduunka dhan laga yaqaanaa. Shiinay dacayeynayan, Shiinay dacay u suganyahay waddankooda maaya, waddanka Shiineedka oo dacay u baahan adduunka dhan laga yaqaano. Waa midda u horeysa. Waa midda labaad, isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhalaanka ah, saddex dhakhtar oo 0.5 ka ah Shiinaha ka keenay, siduu fanaankan uu keenay tiyaatarka, Doctor Suufi, Doctor Saalax iyo doctor kale. Ayagaa Shiinaha koorsa u joogay ha tageen. Doctor Hu nin la dhahayo joogi jira oo Shiineys ahay, kii ay kala tashteen, waxaa la yidhi hooyada iyo dhalaanka isbitaalaan u baahannahay. Markii waddada oo la dhisaayo waay waddadan Sheekh tegayso oo Burco iyo Xamar ka baxaysa, waddadan dheer oo buurta Sheekh koraysa. Isla markii Doctor Hu dowladdii u tagay, Mao Zedong waxaa joogay markaas, muxuu ahaa kii kan ka horreeyey magaciisii sheeg. Isla markii Xamsaad Bare waa loo soo konfarmagareey, isbitaal Banaadir la dhisay. Maxaa loo dhisay? Hooyada iyo dhalaanka, wax kale ma ahayn. Isla kaas koobigiisa Sanca laaga dhisay dowladda Yeman, sidiisa ya hooyada iyo dhalaankaa loo dhisay sana. Isla kaas mustashfa Sabciina la dhahaa, Sanco ku yaala, kaas oo hal xaraf ka maqan, xataa rinjiga dhismaha sidiisa eh kaartadii Soomaaliya laga qaaday sida iyo laaga dhisay Sanca Yeman. Saddex dhakhtaraa ka shaqaysay isbitaalkaas weyna u jeedi, isbitaalka Banaadir la dhihi jiray, hooyada iyo dhalaanka Banaadir waxaa loogu bixiyay reer Banaadiraa keenay ba asaga dhanba.
Ereyga Banaadir cisbitaalka sababta loo bixiyey, rag Banaadiri ah ayaa kasoo shaqeeyey Shiinaha kasoo dhameeyey miya ina loo dhiso?
Waa kaas, waa kaas.
Raggaasi magacyadooda wax ma ka taqaanaa, Cornel?
Doctor Suufi, Doctor Saalax iyo Saalax Idrus, saddex nin ahaan jeclahay.
Doctor Suufi ilmaha uu ahaay, Doctor Saalax gynecology oo ahaa, labada waa dhinteen, ma aqaan Saalax Idris inuu nool yahay in kale. Saalax Idrisna Amiin Caamir ay ilma adeer yihiin.
Marka isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanka sidaasuu ku yimaaday, rag Banaadiriya sabab u ahaa.
Hal Xamarweyne degan, hal Bilaaji degan iyo hal Shingaani degan, hal Caliyaala ka yimid malaha.
Burburkaana ma arkayse dad baaba jikadii iyo meeshii saaladii ilmo ku dhalay oo ma arkayse macnihi iska qabsaday ilaa iyo hadda iska haysta.
Waa kaas. Hakaa saartee, hakaa saartee. Maxamed Siyaad Barre jaasuus oo ahay le waayo. Meeshii laan joognaa, meeshii aan joognaa maana wax kale ma hayaan ayaga. Maxamed Siyaad Barre ayagii Faysal Hawlor Maxamed Siyaad Barraa ka dhumay. War ninkaas 35 sano jooganaya, maxaa ka rabtiin? Wuxuu idin qabtay ka faa'iidaysta. Jaasuus oo ahay, jaasuus oo ahay, jaasuus oo ahay. Banaadir ee xaqiraysa waa ka isbitaalka Banaadir oo kuu keenay.
Marka 30 sano uu duugan yahay Waxaa leedahay 30 sano uu duugan yahay, bal wax ku kordhiya.
Nin reer meela.
Haddana xataa cisbitaalka Farmaaja dib u macnihii u nuurnuuriyey, ma og tahay, lacag la-aan uu ka dhigay, laakiin hadda waxaa weeye hooyaaba bannaankeeda ku dhashay.
Oo ku dhintay, ilmaheeda aga dhintay. Adiga waxaas ka baxay, waxaasaan kuu sheega. Banaadir yaa lagu yidhi, isbitaalka Banaadir. Soomaalida waxaas ma oga. Adi taariikh dheer haygelin hadda, waxyaalo badanaan soo faagaya haddii kale. Wallahi waxyaalo badanaan soo faagaa. Nimankan waxa waaye maba yaqaanaa adduunka soo socdo. Marka taariikhda ha ogaadaan nimankan Hawiye meesha xataa kuwa siyaasadda ku jira hal ka yaqaana male sababtoo ku isbitaalkaas.
Waayo hadda Hadda laakiin Fiqi iyo Banaadiriga wuxuu u yaqaanaa dad Soomaali aan ahayn oo ma arkaysa Carabaha iyo meelaha ka yimaaday, laakiin isaga muxuu kusoo kordhiyey Soomaaliya?
Horta Soomaaliya dhan buu yaa wax kusoo kordhiyey sideeda baan haddii runta kuu sheegay. Waa Jareer, Mayland iyo dadka oo hadda la dhahayo Carabay ka yimideen. Xataa banooliga aad sheegaysid ee meeshaas aan ka gaarnay, Siciido Cali Cadan oo ka yimid, nin Dhulbahanto oo ahaa, Habar Carabo dhashay. Ismaaciil Gariile, nin Ciise oo ahaa, Etoobiya sota dalaafka soo qaatay, Etoobiya ku dhashay. Cusmaan waa beri oo Ismaaciil Cumar Geele walaashii qabay Faadumo Xawa, nin Etoobiyaan ah oo Dirdhow ka yimid. Maxamed Ismaaciil, Xuseen Ismaaciil, Saciid Ismaaciil, saddexda Isaaqay ahaayeen, laakiin reer Cadmeed ay ahaayeen, bannaankay ka yimideen kulli. Cabdiliinka, Caamir Cali Karkuus, Caamir kan oo Amiin Caamir dhali, Baabatiirka oo Jareer ahaa, in hebelow oo Xamaami oo reer meelada, Axmanaaji oo reer meel oo waxa dhan oo taariikhda Soomaaliya sameeyey, hal ayay kamid tahay ii sheegani, hal ayay kamid tahay ii sheegani. Digfer haybadiis waxaa ugu dambeysay maalinta oo ka tagay Doctor Rafi oo Maxamed Siyaad Barre ka qaaday. Maxamed Siyaad Barre khaladka oo galay kaasoo ahay xukunkiisu sii dhammaanaya. Doctor Rafi aa laga qaaday. Doctor Rafi abaan heer Xamar oo heer Banaadir ah, aadow takhasuska ilmaha aad u yaqaanay. Heestii uu tiriyey Maxamed Siyaad Barne heestaas nin Hawiye u dhiibi baabi isbitaalkana markaas uu galay. Heesuu uu qaaday weliba markuu Sacuudiga tagay oo Jidda aad loogu soo dhoweeyey, isbitaal weyn waxaa ka noqday maamule Doctor Rafi. Ninka sameeyey waa Hashageel iyo heeska uu qaadana waxay ahayd oo Maxamed Siyaad Barre Sacuudiga aga soo qaaday. Wadankiisa ninkii ka tagay wehelkiis ma ka dheeraade, walwalo mahor walba haariye, adigoo lagu waxyooday oo war xun si laguu sheegay, adigoo lagu waxyooday war xuma iyo war tashiil wax kuu sheegay. Saasay ahayd. Wadankiis ninkii ka taga wehelkiis ka dheeraada, walow mahor walba haarkiye. Waxaana ku xigtay heesta ahayd Hashageel hoodka saray ee hunguriyeysataa waxa hoos ku yaalla hamigeeda ma siiye. Maxamed Siyaad Barre anoo kula joogo isbitaalkan wado aad nin kale iga dooratay. Maxamed Siyaad Barre khaladiisa waa sheegeen annaga. Nin kale oo Xuseen Kulmiye Mooti ma aqaan meel oo ka yimid aa isbitaalka dhaktar laaga dhigi, baabi'iisna waa ahaa Jifar, haddana Ardoqaana lagu sameeyey. Hashageel hoodka saray hunguriyeysataa waxa hoos ku yaalla hamigeeda ma siiye. Maxamed Siyaad Barre baabi'iisay ahayd. Nimcamaal ninkii hasho hamba xanaanaysan waayo mahure walbahaar iyo waxa Kahari meeshii waa ku haysataa. Maxamed Siyaad Barre markaas jabhadaa ku bilaabatayba. Kahari meeshide waa ku haysataa, hogga anaa usoo hiishoode aan hiigsan waaye, ka heli meeshide waa ku haysataa. Waana ku bilaab SNMta kusoo USC da kusoo socotay markaas Maxamed Siyaad Barre. Dhibaatooyin badanaa u timid, dhibaatooyin badanaa u timid Maxamed Siyaad Hawiye intuu siiyey ciduu siiyey malaha Maxamed Siyaad Barre iyo Majeerteen oo dabagalay inta ay hayseen taliyayaal ahay Majeerteen iyo Hawiye. Maxamed Siyaad Barre ciduu siiyey malaha. Xashageel si fiican u dhegeysta haystaas iyo waddankiisa ninkii ka tagay automatiga dhibaatadaanaa timid. Turaabi Allah u naxariisto. Xashageel, xashageel hoobka saray hunguriyeysataa, waxaa hoosta anigaaba kula degan hoos u yaalla xamigeeda masiiba anigaa hungure anigaa waa markaasna waa rawaadii la sameeyey ay ahayd xidigtii isxujaysay. Sansuuraha waa diiday isxujaysay, xidigtii la xujeeyayaa loo bedelay isla markii waa lagu dhuftay.
Korneel Shariifow, adoo raalliya, ugu dambayntii sabaan aakhirka miya ma ogi horta calaamadihii Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam sidaan culimmada ka dhagaysanay waa la arkaa xishoodkii oo laga tegaayo, dhaqan xumadii oo badatay, ummaddii Soomaaliyeed dhaqan xumaa ku badatay.
Riwaayadaas
Maadaama dadkii hore aad tahay, waxyaaba waxaa jira private ah oo bannaanka aan la soo dhigin. Soomaalida toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii, lixdameeyadii nin iyo naag isqaba intay isfuulaan waxay ma iska duubi jireen oo ma arkaysa cajalada intay geliyaan, ma arkaysa macnii dadka ma daadaawan jireen, ama xataa naag gogoldhaaf samaysa oo la qabo inta ma arkaysa macnihii wax laga duubo, ma arkaysa bannaanka lasoo dhigo, haddana ma arkaysa macnihii ay bannaanka isa soo dhigto iyaduna ay faantanto, ma la arki jiray? Hadda waxaan u joognaa ma arkaysa in laba qofood oo macnihii isqabta ama aan isqabin intay muuqaal galmaa iska duubaan iyagoo Soomaali ah, Muslin ah, haddana ma arkaysa macnihii Telegramka iyo baraha bulshada laga daawanayo. Waxaan Soomaalidu masaanay ahaayeen mise hadday nagu soo kordheen waxaan? Bal dadkii hore say u dhaqmi jireen? Waa yaabnay.
Adeer, laa ilaaha, wallaahi bilaahi ayaan ku dhahay oo tallah iska dhaaf adi wax kalaa sheegaysa. Ninkii la maqlo naag oo wax la soo sameeyey ka sheekaya waa la dili jiray, waa la dili jiray, mataqaanaa? Askaran ahayn anu runtaan kuu sheegaani waa tuman jirna, been maaha, Ilaahay naga cafiyo. Laakiin ninka ragga ee afkiisa soo marsiiya heblaayan xali ballansanan ama heblaayan ballansan lahaday hadduu dhahaya, waa u dhamaatay kaas, waa dili jirnay, waa dili jirnay, mataqaanaa? Waa dili jirnay leanna heblaaya hadduu magacay soo qaado waa u dhamaatay kaas. Gabadha magaceeda hadduu soo qaado, maxaa jira dheh, gabadha waxaa laga yaabaa nin kale inuu mustaqbalka leh oo guursan lahay, waayo magaceeda u sheegaysa aan ku dili jirna annaga. Nin rag ah oo ka hadla naagtoo la soo tunta ee sheega waa dhif. Haddii dhacdo in anoo baabuurka ii saaran tahay qof kale oo mid kale arka xataa uu sheegi rabo, hadduu ani ii yimaado la yidhahay ana waxaan ku arkay tiriishadaasa la socotay, kaasi ana waa naga tafanaysa hadduu banaanka keeno sheekadaas. Aniga asaga waa naga tafanaysa ninka sheekadaas banaanka keeno. Meelaha aan iskugu nool ama jaad aan ku cunno ama aan ka kafeeyeysano, ninkii hadal naageedkeena horta waa buu dhamaa jirtay bakaas. Sideedaba waa la goyn jiray, waxba wuxun lagu samaynayo waxa waaye saaxiibtiniisa dhanaa la goyn jiray kaas. Waxaa loo arki jiray nin dulle.
Laakiin Cornel Shariifow, hadda mucjisadaan timaada intay ka timaada marka dadkii ilaan Dadku waa dadkii Soomaalida weli dadkii Maya, dad maya, dadka idinku Soomaali baad ahaydeen, dadkeenaas hadda joogana Soomaali waay.
Darooga baa keentay. Maya, darooga.
Yacni maanta haddii Telegramka aad tagtid, waxaa weeye meesha qolalka ugu xun ee la dego Soomaali baa degan. Marka musiibadan intay ka timaaday? Dadku ma dadkii aan ahayn?
Xaaraanta la waaye.
Maxaa isbeddelkan keenay?
Maya.
Yacni ama xalaal ha isku qabaano Ama xaaraan ha isku qaba. Horta nin naagtiisii qaba ama naag ninkeeda ka sheekaysay ama wax ka duubaysa waa dayuusad ama dayuus waay. Rasuulka waa uu diiday because waa maradaadii, adiga ma iska sheekaynaysaa waay. Marka yacni baraha bulshada marka la yimaado, waxaad arkaysaa niman iyo naago galmo ka sheekaynaya, dad waaweyn ah. Weliba meelaha ugu dhaqanka xun waa TikTokga oo dadka akhyaarta inta badan ma aadaan. Akhyaarta waxay ku haraan YouTubeyada iyo Facebook ay ku haraan siyaasadda. Laakiin waxaad arkaysaa gabar iyo wiil, nin iyo naag, caadi dhaqan xumo, yacni gaaladiiba ka daran, galma ka sheekaynaya, saasaan wax yeelay, saasaa la yeelay, dhadhadhadhadhan, oo wejigii xataa u furan oo macnihii soo fadhiya shanta 8da bilyan ee caalamka ay daawanayaan. Marka Ma dadkii horaa la nasaqay?
Hadda fiiri.
Ma dad cusubaa dadkan macnihii qoom cusub la beeray miyaa? Ma waanay Soomaali ahayn? Maxaa naga khaldan annaga hadda qarnigan la joogo?
Maya, waxa waxaa naga khaldan 35-ta sano lasoo dhaafay xaaraana lagu noolaay.
Dhammaanteenna badda waa ku
Ilmahaas dhan nin wax dilay, nin wax dhacayaa dhalay kulli. Kulligood ya kuwa saas yeelaaya, nin wax dilay, nin dhiig galay, nin wax soo dhacay, nin wax soo bilookhaystayaa dhalay oo Yurubadaas iyo meelahaas
Marka xaaraanta si dadban iyo si toosa tay doontaba ha ku timaadee, waxaa leedahay dad xaaraan cunay baa dhalay, xaaraantiyaa saamaysa.
Kulligood ayagana xaaraan inay isku kulligood ayagana waxay barteen daroogo iyo xaaraantii. Waa marka wecelo waaye waxaas dhan. Firi, nin naagtiis ka sheekeeyey ama naagtiis koray duubay, walaashiisna waa koraa, waa duubaa maalinkaas ilmahooda isku tag weeye adig kuwa.
Laakiin meesha maba imaan kartaba macnihii in naag ninkeeda ay banaanka kaga sheekayso ama nin naagtiisa inuu ka sheekeeyo, macnihii inuu duubo oo uu soo bandhiga iskaba dhaaf, maba imaan kartaba.
Adi xaaraan waaye.
Macnihi dhaqan ma ahan islaamnimo iyo Soomaalida sidaas ma ahaan jirin.
Nin xaaraan haddii kule, fiiri, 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 adi wax haddii xaaraanta
Midda kale, gabadhan soo dad ma dhalanin, soo hooyo ma dhalin, soo aabo ma dhalin, soo walaalo ma lahan, macnihi weji soo looma baahna ninka sidoo kale.
Adiga xaaraan. Maya. Ma laha.
Maxaa khaldan?
Ma laha, ma laha, kulli xaaraanay ku wada jiraan. Adi wax markay caadi ku noqdaan, xaaraanta markay caadi ku noqoto ma kala jeclid maaha. Gabar iyo wiil say u dhan yihiin, wax waay wax xaaraan lagu dhalay waay iyo wax xaaraan lagu soo koriyey. Xaaraan dadka sahlay u malaynayaan. Ma aha hooyadaa in loo dabamara bis iyadoo oo la guursaday. Haddana xaaraan hadduu aabbaha kugu soo koray, maca salaamaa tahay, adig maca salaamaa tahay. Marka guurkoodaba, guurka kuwa dhalay guurkoodaba khalad ahay haddii dib loo raaco. Lan macquul maaha, macquul maaha ninka walaashay soo duubay inuu adduunkaygu noolaadani maane aan raadiyo naa kale aan soo duubo, ninkii walaashiisa soo duubay anaa kale wax ku duubo isagana macquul maaha. Ani shay inaan gabar siiye, tan aan dhalay ama tan ila dhalatay aan siiyey, hadduu isku dayo inuu ku rikaateeyo filan oo ka duubay, kaas anigaas waa noo dhammaatay. Hadday iyada raalli ka ahaydna, iyada iga dhammaatay. Raallina ma ka noqon kara gabarta haddii xalaal kusoo korto. Waxa khaladka ah wax waa dada arkaysa xataa oo ayaga oo gogosheeda joogo camera isku dhigaa iska duubanaya, annaga le haysanayna arkiiviyan gashanayna ku dhahayo.
Maya, laakiin xataa Korneel Shariif soo qalad ma ahan. Waxaa caadi noqotay naagtii gurigeeda iyadoo ka adeegaysa oo siday wax u karinayso, sida ay guriga u goglayso, macnihii cuntadii la cunaayo, macnihii jiifkii maantoo dhan in ma arkaysa macnihii lagu faano oo lasoo dhigdhigo noloshii private-ka ahayn miya? Midaas sow ceeb maahan? Xataa dhaqanka saas ma ahan jirin waxaaga nolosha inaad
Xaaraanay ku keentay, xaaraanay ku keentay, xaaraanay ku faanaysaa, waxay xaaraan ku keentay waay.
Xataa il ma lahan miya?
Ama ninkeeda been ha ka sheeg.
Ma il ma lahan miya?
Ya.
Gurigaaga jiifkiisii iyo ma arkaysa macnihii cuntadii haddii maantoo dhan aad 8 bilyan aad soo dhex dhigaysid, il male miya?
Isha isha Ilaahay Fiiri, fiiri.
Dad baa gaajaysan, dadaan haysan meel ay seexdaan.
Wax yar Wax yar, cuquuba Ilaahay waay mogtaade. Xaaraantii aad soo duubaysid inay il kugu dhacday Ilaah ugu talagalba, cuquuba Ilaahay kugu soo dejinayo waay taas. Baahayaa kuu dambaysa ama homeless aa noqonaysa aakhirka. Cuquuba Ilaahay kugu cuquubaynayo waaye.
Maya, hadda waxayba leeyihiin maantay anigii xaajigii Macnihii qadada routiinka waxaasaan ka dhiganaynaa.
Cadaab Allah kugu
Waa jikadiyaa lasoo duubi, gurigii jiifkaa lasoo duubi. Maantay ma arkayse macnihii cabitaan noocaanaan cabi doonaa, ma arkayse cunto noocaan, frinjeerka waa kan, ma arkayse waa macnihii microvele, kan waa kaa, kani waa ma arkayse macnihii musqusheenna. Waxaasaa laleeyahay all the time. Macnihii qaawanaanshiyaha kale markaan ka imaano, noloshiyaa la qaawiyey soomaa guriga.
Ishi iyo shaydaankii ay ku dhacaan horta. Shaydaan iyo ilaa igu dhacday iyo shaydaan ay taabtay ay ku dhacaan. Ninkii Ilaahay ka fog maaho. Marka kuwaas Ilaahay ka fogaadeen, cuquuba Ilaahayaa ku dhacayso kuwa soo duubaya xataa talaajadooda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.